Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday oo maanta xafiiskiisa waraysi gaara ku siiyey TV-ga Ariel ayaa ka jawaabay cabashooyin ka soo baxayay qaar ka mid a xaafadaha magaalada Burco oo ku aadanaa biyaha roobka ee fadhiistay qaybo ka mid a wadooyinka xaafadaha. Ugu horreyn, maayir ku-xigeenka oo arrintaasi aan wax ka weydiinay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin sida ay uga jawaabi lahaayeen dhaliilaha uga imanaya bulshada, isagoo ka dayriyey sifaha iyo sida ay bulshadu u soo gudbinayso cabashadooda. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco oo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Idinku soo dhaweynayaa, waana dhowahay, aad baan u mahadsantihiin TV-ga Ariel. Dee shaqa maalmeedka iyagii iyo mandate-ka iyagii weeye. Dadweynuhuna dee xaq bay u leeyihiin inay cabasho keenaan, oo dee bini aadanka qabyo laga waayi maayo, laakiin cabashada dee sida loo doonayo, sida halka dariiqa la marinayo ayuunbaa ka dhigaya dee inay tahay cabasho sax iyo inay tahay mid dee cid dee aan wanaagga iyo horumarka degmada doonayn inay ka dhex muuqato. Marka dadweynuhu haddii ay dareemaan ama dowladdooda hoose ama maamulkooda deegaanka ay doonayaan inay wax markaa saacadda cabasho ah inay u gudbiyaan, dee xafiisyada maamulka imanayaan oo waxaana jira, waxaana lagu qabto weeye. Haddaan markaa waynaanu fulinaa cabadkii dadweynaha, waynaanu fulinaa, xaq baanay u leeyihiin. Markaanu aragno dhaliishii inay jirto, dabcan waan ku qasbanay inaanu arrintaa qabanno. Laakiin qofku isagoo aan cabadta soo gudbin oo maamulkii dowladda hoose u iman oo wuxuu ka cabanayay u geynin, hadduu TV sa taago ama nin TV oo isagu doonaya markaa dan gaara uu leeyahay oo uu wato, haddii uu dadkii intuu aruuriyo yidhaahdo meel biyo yara yaallaan ka hadla, dee waxay noqonaysaa sawir kale. Laakiin dadweynaha iyaga cabashadooda waa dhegeysanaynaa, wax baanaanu ka qabanaynaa. Xil roobaad baynu gallay, magaaladeenu buura ma aha, waa meel bannaana. Darin hoojo oo darin hooskii dee hoose ee biyuhu ku dhici jiray marka roobku daana melihina waa ogtiin. Marka la waayi maayo meel biyo fadhiyaan. Magaalada oo dhan haddaad soo wareegto waa laga yaabaa, laakiin Burco waa meel camuudeeda iyo isku sugnaanteeduba ay runtii wacan tahay. Xilligan oo kalena howlgallaanu samayn jirnay, howlgalsheedina waanu bilownay. Marka biyuhu meesha ku jiraanna ee roobku daayana wax lagama qaban karo, lakin weyn markuu roobku qaado cagafyadu ay geli karaan ee qalabka loogu talagalay uu ka dhex shaqayn karun baa la geliya. Marka maantaanu bilownay meel kasta oo aan u aragno inay dee biyo aan wacnayn fadhiyaan ama aan u aragno inay wax ka qabasho leeyihinna waan ka qabanaynaa. Maantaanu bilownay howlgalkii, dadkan cabashadooda xaq baan u leenay inay noo soo gudbiyaan.
Gaadiidka la yidhahdo tigaha oo aada ugu soo batay magaalada Burco, kuwaasoo sababay dhimashooyin fara badan. Maxaa idinka qorshaysan bal gaadiidka tigaha inaa habaysaan? Dhowr jeer waxaa jiray go'aamaha ka soo saarteen, haddana may dhawoobin oo may hirgelin. Maanta ay dhibaatooyinkii sii fara badanayaan, miyaydaan loo baahnayn inaad xal samaysaan?
Wallaahi arrintaasi waa saameyn guud oo gobolka oo dhan ah, inkastoo dalkaba ay ku badan yihin, laakiin degmada Burco aad iyo aad bay ugu badan yihin. Mas-uuliyadda ana way naga saarantahay hawshaana, in badan baanu dadka iyaga iyo bulshadayada duruufo badan baa haysta. Marka waxyaabo badan baanu ka fekerayni. Hooyada inanka jaamacadda ka baxa iyo inanka iskuulka ku jira elementaryga ah iyo noloshii kaloo dhan, waxaa laga yaabaa inay qeyb ku leeday gaariga yara tigta la yidhahdaa ama bashaas oo lagu koriyo oo wax lagu baro. Laakiin heerka maanta ay marayaan carruurtii yareyd ee 12 jirka ahayd baa darawaliintii laga dhigay. Kalfadhi baanu ka gelaynaa arrintaa insha Allahu tacaala, kalfadhiyada soo socda waxaanaanu kaga doodi doonaa tigaa wixii laga yeeli doono. Suurtagal lama noqon doonto nin 20 jir ka yari tigaa darawalka noqdo. Markaa kalfadhi baanu ka gelaynaa, xildhibaanadaa ka doodaya, go-aan baanaanu ka soo saarana haddii Ilahay ka dhigo.
Geesta kale, gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee dirirta colaadeed ku dhex marayso deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool.
Reer Somaliland ee muslimiinta ee walaalaha ee dagaalka aan macnaha lahayn maalin walba ku dhimanayaan dadka walaal abtiga isu ah ee sodogo ee isu seedigaysu ah, waxaan leenahay war caqligu inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Bini aadamku wuu isku dhici jiray weligeedba, laakiin lama arag Wax 24-ka saacadood bil ka bacdi inta go'aan la gaadho oo la isdhaarsado oo mag la kala qaato haddana dib u soo noqda, waa wax ku adag dhaqanka Soomaalida, waa wax aan la aqbali karaynin. Waxaan leenahay war xabadda joojiya, dhiiggaa qubanaya ha la joojiyo, Ilaahay ha laga boqo.
Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.